Waxaad dadkan fahankiibaa ka dhintay. Fahankii Habar Walo ugu fahantay inaan toosinaya dadkayga oo aan xaqa u sheegayaan leeyahay, taasina waa idinku xun tahay, taasina waa idin wanaagsan tahay. Taa mara Habar Awal way ogaatay. Weligeed igumay odhan cadow gudeey huwan buu la socdaa, weligeed umay odhan. Waayo markaad qofka xadhigu garaacaya aad aragto, ataa taa ma qaadanayo. Xaafadaasaanay ka timi, hoteel goboleed baa laga soo karkariyey, casood baa loo soo dhiibay, mujrimka ahayn baa tuurta ku soo qaaday, Qorilugud buu ku tuuray. Efomta ah ee aanu qabanno way ogaade, way fahmaan, waayo inaanay raagayn. Sacgi beelay baa noo soo saaray wax allaale waxay uurka ku hayaan. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya Soomaaliya, horta waxa socdaa waa sidaa afarta kooneba ka socda, waa taa. Markaa bal waxaan doonayaa reer Maakhir iyo Yuhuuddan buuraheeda goranaysa bal cibaar inay ka sheekeeyaan. Soo qabsada reer Maakhiro, inaa isla ogtihiin inaa wada socotaan iyo inaa kala socotaan, bal noo sheega. Ilay ummadaadiioo la baadhanayo ma daawan kartide, oo cadow iyo nacab baadhanayaan, cadow iyo nacab ay baadhanayaan ma daawan kartid, mana daawanayno.
Danka ummadda Soomaaliyeed.
Abti.
Dumarka alaabta.
Haa. Abti.
May maqlaysaa? Aaladda ma laga maqlayaa?
Haye, wado wado.
Warkii u dambeeyey galabta waxay dileen gabadh Yaxya ah oo weliba Solomada qabto, ma garan.
Waaya.
Gabadha waa dileen, waxay ku dhufteen idiyo ciidda ka badan. Mar waxay leeyihiin Yeesid baa mar dilay bay leeyihiin. Gabadha si Abubakar Cabdillah qaba oo culamada waa qabta, ma garan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkaasaa dagaalka laga bilaabmay. Wado wado.
Halkaa shan bayna u dhashay, shan culamada bay dhashay.
Waay.
Kuwii hameen hore lahaa waxba SSB ee soo weeraraya ciidamada.
Haa.
Labada meesha ay laga dili jiray bay waa ugu aareen, gabadha ay qabeen bay ugu aareen.
Ee gurigoodii joogta.
Gurigoodii joogta, laakiin dee Abubakar Cabdillahna ka lug baxayn cid dishayba.
Walle inaanay ka lug baxayn walle.
Duul ma aha lagu ciyaaro iyo duul lagu sufujaamo midna qoladaas haddii Alla kuu sababal yahay Abubakar Cabdilluh.
Hahey.
Qoladan wax gardaraysanaysa wax tuqatuqeeyaan iyagu ma aha, Bare Cabdillah weeye waxa fidnada inta badan kiciyaa.
Dee soo ma ogi.
Halkaasi halkaa weeye. Iraanta waxaynu u wareejinaynaa carrigii iyo Boorama iyo halkaa iyo jamhaddii gurmad la baxda ee Maxamed Abiib ku gurmanaysay.
Waay.
Maanta ciidda waa dhaqaaqdoo ninkii Ciro ahaa iyo Xirsi ahaa iyo waxay u soo dhoweeyeen yelba sibir godan. Boorama waa dhaqaaqday.
Waay.
Halkaa koro dhaqle maanta qaamadkiisaa ku galay.
Waay.
Hal cod baad sheegtee, hooyadiisaan xataa Boorama iman karin.
Waa garta.
Halkaasi Garxajis bay u xidhanta.
Waay.
Waana u hadal laadahay Boorame.
Waa garta.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, ninkii korodhaqla ahaa oo yiri war libaaxa waa ay cunayaae waran cadda waan faataa bakleeye, silsilada adag iyo igaga xidhan libaaxa oo wahanjabaadii nuclearka Ruushka oo kale oo libaaxii oo qowlalka silsilada kaga jabsan tahay buu oo weliba dee wiil uga horreeyey inaan baa intuusan korin uga horreeyey.
Ahaaye.
Markiiba baraha bulshada waxay soo dhigeen gabadh yaroo iyadu libaax caadi oo nool ku baraka ciyaarayso, dee aan xidhnaynba.
Waa garta.
War waxaa adigu beleda u taqaano hablaha yarada caalamku da waabay ku ciyaaraan sida caruusada iyo biibiilaha iyo
Waa run.
Waracaduu ku caddays.
Waa garta.
Ilka doofaar ilaalaysan halkaas jira weeye inuu haskaroor yahay buu isku caddeeyey.
Waay.
Ilaa xaggan iyo gurigii Xamar iyo masaajid Baxaar baynu u warfinaynaa.
U warfi.
Maanta ceebtii adduunku dhigay oo gabadh xildhibaan Sareede la yidhaahdo oo raxan weyna oo naag waxbarataya oo sida raha u boodooda oo libaaxada oo cabqariyada oo dee xildhibaanba ka sadroone madaxweynayaasha xitaa ka qoodha weyn
Haa.
ayay garoonka saaka ka celiyeen.
Waay.
Masaajid Baxaar iyo iyadoo Baydhabo u socoto oo tigidhkeedii wadata oo xildhibaan xasaanadla
Waay. Waay.
baa tigidhkii wiil yaroo dhexdada hooska badan igala cararay bay tiri.
Waay.
Waa Baydhabo aadi maysid weeye, waa la dagaalan Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed weli lagu wada iyo aadi.
Waay.
Waana cambaaraynaynaa. Waddankana wax madaxweyne la yidhaahdo oo badaa dambe ka jira iyo dowlad Soomaaliyeed oo jirta ma jirto.
Ma jirte.
Ummadda nin walba naftaa weeye.
Waa run.
Amarna caasimad maaha oo sida xildhibaankii ugu sarreeyey ee macal madaxweynaha doortay loo abayuusayey diyaaradaha looga reebaya, guri reer bay noqotay.
Haaye, dee abti kumeel iyadana kumeel gaadh baan kusii haynaya.
Maya, kumeelgaar wax meel lagu gaadhaaba dee ma jirta. Caasimad Soomaaliyeed ubaa la saaminaya.
Haa, kumeel gaadh intaan caasimad helayo.
Aa, aniguna caasimad Soomaaliyeedna laba midun bay noqonaysaa, ama Ceerigaabo ama Baydhabo.
Walle raggeedii baa ta.
Way ka sahansanta kulle iyo bille.
Raggeedii.
Weliba internationalka ah oo quruxda badan oo dalxiiska leh waa Cerigaabo.
Waa garta.
Ma jirto se Xamar oo ilaa xabaalihii laga fagtay oo dadka maydadkoodii la xaraashay inay caasimad dambe oo ummadda u dhaxaysa noqoto oo reerlaabta garaacdo oo haddaadan taayada oo dhan maanta kii arrimaha guduhu wuxuu u soo dhiibay fariin oo khudbaynaya baan arkayey oo leh wax maamul goboleed la yidhahdaa ma jiraan, dadku hal madaxweynuu leeyahay.
Ha hey. Waay. Abtiga iway. Halow. Calaykum assalaam waraxma.
Leeyahay balwaran balwaran bal.
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Wariyaha aadankaa la soo rabi jire.
Haaye, aaladii baan ku jiraaye. Haa, dee warkan na sii, warkan na sii. Haye.
Hawlo badan baa jiro oo aan waxba ka fahmi weynay kowle.
Haa.
Arrintii aad ogeyde masha iyo ka socotay dhagax iyo nugaasha hoose.
Haa.
Waxay soo wadaanba nimanka horta ceelkan xaalankay iminka maraysa.
Waay.
Iyo coodan loo ayo lagu soo afjara.
Iyo coodanla lagu soo afjara. Waay.
Neef adduunye ah hadduu dareero ama qof halkaa u de waa nimankii hablaha iyo waddada u gooyay ee hogaamiyeyaashii risaaseeyada la dhacay rasaas.
Waay.
Xajkii Etoobiya ee ay ogeyday awal horena ay hogaankii qabalahee Etoobiya ay ku dhaawaceen bay maantana 18 halaad oo dhalay oo dayrta dhalay bay gunta ka rutiyeen.
Waay.
Niman la yidhahda ilma Aadan Waanbe oo reer Cabdillah baa dhufsaday.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Casho horena waad ogeydantay waddada galan bay habla rasaas la dhaceen.
Waay.
Iyo hogaankii nabadgelyada ee dowladda Etoobiya.
Waa garta.
Dowlad Deegaanka waxaanu leenahay iminka 24 saac haddaa hawshaa wax laga qaban waayo oo geeli lagu keeni waayo. Miyirqab dambe ma jiro.
Waaye.
Kuwa koodii dhex joogo oo halkaa daaqaya looga leeyahay baan koo ka dhigaynaa, dabeedna dhuntaan ka soo goynayna.
Waaye.
Dee horta bal hawshaa ka waran, miyayna eeg ileen dee wax walba macquul noqon maayaan.
Waa gartay.
Inta labaad dee Soomaaliya xisaabta ka socotay iyo xaggaa dhinaca bannaane xagga xajka dee kamay socon.
Waa gartay.
Dee awrtii reeriga ahayd ee cashadii dhaweyto ay dhufsadeen iyo maanta adigu waxay wadaan baa geel lama iska daaqaya halkaa liya leeyahay, ninkii lahaa ka maqan yahay bayba iska kaxaysteen oo 18 oo dhalay oo nigiisii wad.
Waaye.
Gaadaale balligii loolan jiray.
Haa, Gaadaale.
Gaadaale.
Haa.
Balligaasay ka dhufsadeen. Kowdhe.
Waaye.
Si geeroodana isay usii wadeen ku dardabqeen nimankaasi geel ku xaraysteen.
Waaye.
Kowdhe. Dee daawadaa laga yahay oo nimanka kalena waa eeganayaan oo maaragtay. Dee warka laga gudbiyo dowlad deegaanka bal Bal u galbal dowlad deegaanka oo.
Waa ku jiraan. Way ku jiraan, way ku jiraan golo degaankii ee way arkayaan, way maqlayaan.
Soo maaha?
Haa, way maqlayaan abti.
Waa xogti weeye, waa dowlad deegaanka wixii khaldan in la qabtaa loo baahan yahay.
Sax.
Ee khasaariya imtixaan dadka ku keenaya kii hore qaadi kari lahaa.
Nacam, jasaakallah khayr abti.
Sidaa weeye, dhulku maray hadlalaayaan iyo maray geel runta ka rujiyaan.
Haaye.
Eeg, xaaladdu waa imika caadi maahaba dee, sida wax loo wado.
Caadi maahe.
Hayo, xagga Soomaaliya dee wax in laga fahmayay ahay.
Waa run.
Bulshadii iyo dowladdii iyo dadkii aan wada deganaayo dhulka aan wixooda iska kala ceshan jiray iyo wixiiba.
Haa.
Caawa xaaladdu waa cirkaa weyn.
Waa gartay.
Wadada galay unba waxaasoo eela wada.
Waa gartay. Waa gartay.
Abdi, waxaas catarag maaha ee bal hawshaa dowlad deegaanka u galday waa maqlayaan oo ku jiraan.
Waa gartay, waaye, waaye.
Yaa.
Waaye abti.
Waaya.
Waaye. Taasina waa war kaloona soo gaadhay, waa Xadharan iyo Coodanle, niman Barre Cabdillaah wakaa geel dhalay. Bal hadday waa Etoobiya, waa Barre Cabdille, cid kale maaha, waa neef baa. Maxaan idin idhi? Ilaahay ummad uu baabi'inayo waa kuwa sulamadoo kale miyay yihiin? Haye, waa fidmo wey, waa reer baaba'ayo wey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wixii Sacad Yoonis Duraaye ay kaga Cirif weyn bay degi jireen. Salamangaal aabihii iyo walaaladii Sacad Yoonis baa laayay, inta geel ka qaaday ba iyagoo buura kula haysta bay ula yimaada. Waa Duraayaad ilaa iyo alaanka baadi bay ergayaan yaa iyo nirag yaroo baxsatay. Dowlad degaanka ina Cagjar waxaan leeyahay arrinkaasi intaanu fogaan sida ugu dhaqsaa badan leh nimankaa daalimiinta ah ee dadka masaakiinta xoolahooda geelooda dhalay ee gurigooda u daaqaya kaxaystay sida dhaqsaa badan leh la soo qabqabto. Waayo waa kala jaad, waa kala jaad weeyaan. Maamul kalea meeshaa ka jira. Heega ma fadhido. Heega waxay doonaysaa inay keento Coodanle iyo hor iyo baashi Xadhari ay ku soo afjarto ayaa la doonaya. Barre Cabdilala waxaan leeyahay meel walba fidmo ka dhiga, waxbaa iga siinin aniga. Ya dad kalea galaafanaysaana waan ogahay, dad kale yaa galaafanaysaa. Waayahay, taasina waa taa, waa maqlaysaan. Marka waxaan leeyahay ina Cagjar iyo maamulkiisu sida ugu dhaqsaa badan leh waa in halkaa ciidan u keentaa.
Intaanay waxaani fogaan nimankaa daalimiintana xoolaha laga soco dadkii lahaa loo celiya. Intaasaan odhanaynaa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Korankii iyo libaaxii uu qowlalada midiyaha silsiladaha uu ka geliyeen nimankii la odhan jiray Isxaaq oo ku jiidaya, ya oo ku jiidaya. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya taasina waa taa. Markaa reer Maakhirow, reer Maakhir, bal arrinkan ka socda Maakhir hadhowba maanaan maqlayn iyo dhulkayagii baa la gurtay. Anigu idinka dhow idinka dhegaysan maayo, ogaada. Ya idinka dhegaysan maayo, iga wallaan idinka dhegaysanayn. Imikaba waanu idin sheegnay, idinku soo celinna mayno. Haddaa ku wada socotaan iyo haddaa ku kala socotaanba idinka idin taallaa, idinka annaga nooma taallo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa in aydan xaraashin dhaxalkii adoogin. Ilaa iyo duraaye ayay waxaas guryihiinna yaalleen. In guruub yari ku shaqaysto oo wax yaroo uskaga ka qaato, ummad kale gurato wixiina waa laga wanaagsan yahay. Ha eedina, yaa soor la eedaa jirtee, ha eedina ayaan anigu idin leeyahay. Ka tashada. Waayahay, marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaalay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dube.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa nabad baan sheegnay annagu intaan ognahay de waa nabad, dhulka kalena Ilaahay baa ogay iyo idinka meesha jimbe. Waxa weeyaan maanta halkii Xamar dee ilma Maareeya, ninkii Maareeya aad odhan jirtay, soo ma garanaysa?
Haa.
Waxaa jirta dee nimankii halkaa unukaale odhanayay isbaartadii dhulka ay dhigan jireen ayay imikana hawadii dhigteen.
Waay.
Baashi isbaaree dhulka la dhigi jiray ayaa hawadii la dhigtay. Marka xildhibaanadii Koonfur Galbeed gabadhii ugu qaalisanayd baa halkaa lagu yiciyiciyo inaan reer Koonfur Galbeed halkaa xildhibaan ay ka dhuufinba horaa loo dhigay.
Waay.
Been bay sheegeen oo inay been maaragtay iyo yidhaahdeen, laakiin runtii maantay soo baxda way caddaa.
Waay.
Dee raggaasi halkaa iskugu urura ilmo Maareeye, iyagu waxa ay goosteen xumaan xun bay goosteen. Raggaasi qolada Milifle laleeyahay meel dheer baa lala tegey, meel dheer baa lala tegey.
Waay.
Xumaan xun baa halkaa la gashado, xumaan xun baa la gashado. Ninka Lafta Garan iyo lasidadkiisa in maaragtay mijaha loo gooyaa iyaa la rabaa.
Waay.
Lafta Garanna wuu iska soo jiraa oo maanta ina yaroo 18 jira mayi waa kii.
Waay.
Dee raggaasi halkaa ilmo Maareeye kolla odhanay naga raali ahadoo cimaamad baa sidnaa, kolla waxaan ku hadlaya iyagu dee waa shaqadii Maareeyow.
Waay.
Reerkaasi Lafta Garan uu madaxa u yahay waxaan leenahay waa isurushada oo maaragtay wixii dantiinaa garta.
Waay.
Wixii dantiinaa garta ayaan leenahay.
Waay.
SSC na waxaan leenahay iska noolaado oo Allaha ni nabad yeelo, maaragtay baashiina Allaha ni barakay.
Waay.
Kasoo gudub oo xaggan kaale.
Waay.
Musabixi maanta wuxuu yidhi wixii dalka Jabiyey, burburiyeyba waxay ahayd buuri oo Wadan iyo xisbiga Wadani ayaa baabiiyey oo dhulka SSC khaay maaragtay gooyey, halkaabuu isagu la maray.
Waay.
Isagu de waa nin maaragtay iska tirtirfaray, wuxuu doona ku hadlay, war waa been baad sheegtay, cidba ma odhanayso.
Waay.
Libaaxna waa kii dee silsilaas ka xidha dee maaragtay dhulku fuulayaay maaragtay isagoo faraska fuuli kari waay beri.
Waa kii ka dhacay.
Haa, isagoo faras caadiga ka dhacay baa maanta libaax isku soo sawiraya. Caqli xumada iyo jaahilnimada adduunka halkuu ka jeeda uu tilmaamaya.
Waa gartay.
Jaahil, jaahil murakab iyo iyaa jirta.
Waay.
Dee kaa halkaa iga dhig. Kooxdii reer Wadani iyagu dee maanta way cibaadaysteen.
Waay.
Anigu ku sheegaya kulahaa halkaas maanta hawl baa ka jirto, beritoona imanaya, anigii shalay kaa lahaa.
Waa runtaa.
Si fiican baa maanta loogu soo dhowey, wixii ay kala kulmi doonaanna Ilaahay baa garanaya.
Aa, way cibaadaysteen.
Way cibaadaysteen.
Waay.
Qoladan kale ee maaragtay Samaroonka la yidhaaha jabhad baa baxna yidhi.
Hay.
Dadku iyayna laablakaca iska daayaan.
Waa gartay.
Laablakaca Ha iska daayaan.
Ha la iska daayo. Nacam.
Haa, dad badan oo halkan ka hadlayo, wallahi maanta Samaroonkii maxay bay sameeyeen, maxay bay qaadeen, waxaasi oo dhan waa laablakac.
Waa laablakac weeye, nacam.
Laga yaabo inuu Muuse Bixi kaba dambeeyo.
Nacam dee, waayo abti waxay geli lahaayeen, waxay buurta geli lahaayeen markuu gurigooda joogay bay waddada u geli lahaayeen, gubi lahaayeen.
Ahey, waxaan dee kuu sheegayaa waxa nin ah kasti oo Samaroon halkaas soo joogsado wuxuu yidhaha 72 saacadood haddii lagu soo sii dayn waayo wixii dhaca 72 saacadood, odayaashii baa soo joogsaday 24 saacadood, waxaabay ku hadlaan.
Waay.
Dadkan meesha qoryo qorigeeda loo soo dhiibay ee meesha isku soo taswiiray hadday wax yihiin, ma ciddaa ka hor joogtay?
Maya, wado abti.
Haddii xabadda rasaasa uun ridaan iyaan anagu ku kari weyna xabad, war xabad rasaasa un hala rido. Waxba waxaa meesha la samaynaya anu waxaaban u maleeyaa waa khad uu Muuse ka dambeeya oo khalkhal lagu gelinaya arrimaha.